Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Waa Imara Luxury Homes, directorka guud. Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Sheekh Kamaaladiin Axmed Cabdi. Imara mashaariico badan baan wadnaa, sida Bambaasa iyo Kilimani iyo Parkland iyo meelo kala duwan. Waxaan rabaa in aan, maadaama oon qiimo dhimid ku jiro, hadda ay aakhir sii tahay, inaan bulshada Soomaaliyeed macluumaad ka siiyo u baahan. Guryuhu nooc walba way leeyihiin. Two bedroom bay ka bilaabanayaan plus desk, three bedroom plus desk, four bedroom plus desk, five bedroom plus desk. Haddaad desk marka micnihiisa aada u baahan tihiin, waa qol ay Soomaalidu yidhaahdo qofka kuu shaqaynaya iyo qofkii martida ayaa la seexinayaa. Guryuhu macluumaadkii guri lahaa oo dhan bay wataan, sida dabaasha, gymta, supermarket, cafeteria, masaajid, madariiso, meeshay ciyaal ku ciyaarayeen, playgroundkii. Guryuhu afar lifti bay wataan. Company international ah oo Istanbul wax ka dhisa yaa annagana wax noo dhisa, oo si tayala guryaha ay u dhisaan. Haddaba sidee baad guri ku iibsan kartaa? Adiga oon dareemin ayaad guriga 30% bixin, inta kalentana mashaariicda qaar baa 2 sanaa, qaar baa sanad ah. Payment plankoodaan ka hadlayaa. Qaar baa 3 sanaa, qaar baa 2 sanaa, qaar baa hal sanaa. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee u baahan inay ilmaha hoy u sameeyaan, hoygu waa muhiim, waa shayga koowaad. Adigoo oon dareemin, sidii hagbad ama ayuuta afka Soomaaliga lagu yidhaahdo, ayaad gurigii ku gelaysaa. 30% baad bixin, inta kalena tartiib tartiib baad iska bixin. Haddii aad rabto cash inaad wax ku gadatana, discount gooni aad leedahay oo 35% ah. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee u baahan inay ilmaha hoy u sameeyaan hanala soo xidhiidhaan. Wabilaahi towfiiq.